Booqashadan ee guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ku tegay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ayaa ahaa mid loogu kuurgalaya xaaladda haweenkii nadaafadda ee ku dhaawacmay qarax miino oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay la beegsadeen xilli olol nadaafadeed ay ka wadeen agagaarka Carwada ee degmada Hodan. Guddoomiyaha ayaa waxa uu mid mid u booqday qolalka lagu dabiibayo bukaanada, isagoo mid mid u waraysay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo daryeelka loo sameeyey. Markii ay soo idlaatay booqashada bukaanada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Maxamed Yuusuf, oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda bukaanada, isagoo xusay inay ku dadaali doonaan la tacaalidda xaaladda bukaanadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalayto maalin oo xoogaa yacni aad iyo aad yacni u dhib badan ay ahayd oo dad walaalaheenna ah dhibaato ku dhaceen oo isbitaalka la keenay. Isbitaalka waxaa la keenay shalay 12 qof oo yacni dhibaato weyn ay soo gaartay. Saddex ka mida lagu keenay isbitaalka iyagoo meyd ah, labana dhaawacooda waa fududaay, iyo toddobo oo mataqaanaa isbitaalka la seexiyey. Toddobadii oo isbitaalka gudahooda ku jiraan oo dhaawacyadoodii kala duwan yihiin, laakiin nasiib waxaa ah in kulligoodoo dhan adeeg caafimaad aan u samaynay oo caafimaadkooda iyo jawiga ay hadda ay ku jiraan ay wanaagsan tahay, inkastoo qaar jajaban ay ku jiraan. Gabar ka mida gabdhahana yacnii caloosha laga qalay, inta kalena ay nabad qabaan. Rajo wanaagsan aan ka qabnaa, guddoomiye, caafimaadkooda iyo baryaha soo socdo in maaragtay ay niyadooda aad u soo wanaagsanaato oo caafimaadkooda u soo fiicnaado.
Intaasi kadib guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu marna ka baaqsan doonin dadaalada lagu soo celinayo bilicda caasimadda iyo sugidda ammaanka magaalada. Waxaana uu tibaaxay inaysan wax saameyna ku yeelan doonin howlaha ay ugu adeegayaan bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay maleegayaan argagixisada Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay ka hortagaan dhibaatooyinka Al-Shabaab ayna hay-adaha ammaanka gacan ku siiyaan sugidda ammaanka caasimadda.
Annagana ka maamul oo gobol ahaan mana dil ay ku roon yahay niyad jibin karaan. Nadaafadda waa sii wadaynaa, amniga waa ka sii shaqaynaynaa, dibadhiska iyo bilic soo celinta bilicda insha Allahu tacaala waan ka shaqaynaynaa. Doctor Xangul, gacantaada Allah barakeeyo, aad ummadda Soomaaliya ugu shaqaynaysid, waana kaaga mahad celinaynaa. Daraad ahayd kolonyo aan meel ku maraayay wax ka soo daba tuureen, haweenay ku dileen, haweenay ku dileen. Marka waa niman xitaa markay dariiq wax dhigayaan shacabkay la fiirsanayaan, meesha qashinka laga qaadan lahay gelinayaan, meesha dukaantay kasoo dhex tuurayaan. Waa niman shacabkii soo jeesta. Marka shacabka Soomaliya waxaan ku baaqayaa ee Muqdisho ku nool inay kacaan, haweenku inaad kacdaan haddii Ilaahay kuu ron yahay, oo kooxahan mataqaanaa nabaddiidka ah kulley bulshaday ku dhex jiraan. Nimanku malaa'ig cirka ka soo degaysa maahan, ma garaysaa, jaxiimo hawada ka soo degaysa maahan. Nimanka shacabkay ku dhex jiraane, shacabkow raggaas iska dhex saara, haweenka laaynayo, carruurta laaynayo, haddii la odayaasha laaynayo, madaxda laaynayo.
Maalintii shalayta ahayd ayay ahayd markii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen haween ka shaqaynayay nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay dhagarta ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.